Waa halkee?
Hebad waxaad ku leedahay dhulkaaga hoyo, waana lama huraane hagarii. Maanta waa maalin weyn, waana maalin farxadeed. Shirkaddan aynu ka howlgalno ayaa maamulkeeda waxa uu go'aansaday in la abuuro maalin nasasho iyo sidoo kale dalxiisa, islamarkaana u dhexeeya maamulka iyo shaqaalaha shirkadda. Haddaba xaggeenu tegaynaa? Maxaa ka leedahay dalxiiska? Maxaa filanaya?
Dalxiiska wuxuu noqonaa dalxiiska ugu shidnaa 2025-ta. Banooniyaa wadanaa, kabankeenaa wadanaa, games badanaa ciyaar rabnaa, waa la heesi doonaa, wax badanoo fanaa samayn doonaa. I can't wait. Ani waxaa u qaabilsanaa inaad duubo.
Waxaynu aadi doonaa meel ka baxsan goobteena shaqada iyo sidoo kaleeto guud ahaan magaalada. Haddaba xaggeynu u soconaa? Waxaynu raacaynaa baskan. Baskan waxaan ku dooranay in dhammaan shaqaalaha iyo maamulka ay hal guri ku kulmaan si ay u wada sheekaystaan, islamarkaana loo arko maaragtay isdhexgalka iyo sidoo kaleeto farxadda aynu u wada qabsano. Haddii aynu gawaari kala duwan raaci lahayn, ma suurtageli lahayn inaan si wada jir u sheekaysano, si wada jir u dalxiisno, islamarkaana aan si wada jira heeso qurux badan u wada dhegaysano. Marka sidaas ayaan baska ku dooranay, baska ayaan raacaynaa.
Akhyaarta, soo dhowaada. Tiimka channelkan iska leh any channel. Maanta waa maalin farxad leh, maalin khamiis ah. Waxaan ku wajahannahay xeebaha, mid ka mid a xeebaha ugu shidan Soomaaliya. Waa halkee? Nimo. Qolonka intaas oo
Tiimka youtuberiska maamulka uu kala kicinayo wuu mahadsan yahay. Maamul Anwar waa ninkaas. Marka iska barta, dalxiiska nagu soo dhaweynaya.
Wariya Nasteexa. Dabcan maanta wax waa haddaan tiim Astaan, waxaan ku wajahnaa dalxiis oo dhammaan shaqaalaha Astaan ah dhinaca iyo Nimow, Jaziira ilaa Abaay Dhaxan oo lasoo wareegi doonaa. Aad iyo aad soo dhawaada, dalxiis wacan. Sidoo kale subscribe la saaro YouTube channelka Nasteexo.
Qaybta digista soo gaarnay. Waxaa isla arkeenaa halka imaanay. Ma qiyaasi kartiin meesha imaanay? Ugu dambeyntii waxaa imaanay xeebta lagu magacaabo Nimow. Waxaa isla arki doonaa meeshaan sida ugu dalxiisi doono, quruxda meeshaan iyo sidoo kaleeto waxaa naloo diyaariyey. Maxaa noo diyaarsan horta? Maxaa ku dalxiisi doonaa? Taas laftirkeeda isweydiinay mudan tahay. Dadkii dhammaantood waa kuwaas halkaas wada taagan. Marka soo arkeena arkeena. Bentii gawaaridii waa kasoo degnay, waxaana imaanay xeebta lagu magacaabo Nimow oo ah xeeb aad iyo aad u qurux badan. Maalmihii ugu dambeeyana ay ka socotay dib u dhis qurux badan. Waxaa arki karnaa goobo aad u qurux badan oo halkan laga dhisay. Waxaas dhan waa isla wada arkaynaa. Dadkii hadda way soo degeen, qaarna dabaalay geli doonaan, qaar waa qaday doonaa. Waxaan magaalada ka soo baxnay 5 saac oo maalinimo. Marka waxaa u baahannahay inaan jawiga horta degsano. Qaybtii
Magaca loo bixinaa bariiska igu dhijinaade.
Markii ugu koowaad ay imaatay miyaa halkan?
Maya, hadda kor shaqaa umaaday, laakiin dalxiis markii ugu horeysa waay. Hadda gudaha gal rabaa, qof walbo dabaal sheegto waa wadi rabaa. Ninkii la waayo anaa la maqan.
Dabaashaada see waay?
Waa geena soo naqaan.
War waxaa maxaa mucjisada?
Maya, waxay dhahayaan dabaala naqaana, meeshaan ma dhaafayaan. 2010 ilaa hadda warbaahin ka shaqeyni waa. Maalinkii jimcana la fasixi jiray idaacadaha, waa taqaanaade, habeenaa la seexan jiray. Shaqa 11 sac laga baxaayo. Sanadkii hal bil fasax aa leedahay. Sanadkii muxuu ahaaye adoo filinaynin oo shaqeynaa maanta fasaxa lagu tahay lagu dhahayo, cajiib waa, ma fahantay? Marka Astaanna waxay la jaan qaaday warbaahinta casriga ee dunida iyo shaqaalaha adduunka qaabkay u shaqeeyaan. Farxad gaara ii tahay maanta diaspora ah.
Kaasna Daariq Cali Macow ahaa. Marka hadda waa la qadaynayaa. Qadada inaan liiga dhamaysan inaan ka shaqeeyo waa intaa muuqaal duubayo in qadada liiga dhamaystaa maleynaa. Marka waa qadaynayaa oo isku soo noqonaynaa. How, qaybta ugu shidan hadda soo fuulnay.
Waa qaybta kore ee hoteelka. Viewga inta ka daawan karnaaye. Oh my days. Daalkii dhan intaan ay iiga filan ani. Halkan ayaa ka daawan rabaa badda. Sida arkayseen, meesha haddaa dhan joogno meeshaas ay ahayd. Marka hadda laakiin jawigaana ku raaxaysanaynaa. Amaani, ka waran dalxiiskan?
Wallahi dalxiiskan aad iyo aad u fiican yahay, waa dalxiis aad iyo qurux badan. Muu malaynayay intaan noolaay dalxiisaan u qurux badan inaa imaaday.
Bismillah.
Haddana waxaa soo galnay doonta.
Doonaa soo raacna, guys. Dadka meesha banooni ka aadeen, anaga waxaa dhahna doon. Hal anigu waa zayd oo cabsadaa doonta markaa raacayo. Waxaan joognaa badda dhex bartankeeda, waa badda dhex bartankeeda. Runtii dalxiiskeyga inta ugu fiicnayd intaanay ahayd, aad iyo aad baa jawi u qaadanay. Tiimka maaragtaaye dadaa badda isku tuurooya, dadka dee geesiyaasha badda isku tuurooyaan, anna inaa halkaa fadhiyaaba ka cabsanaya. Hebad waxaad ku leedahay dhulkaaga hoyo, waana lama huraane, hagarrii wax ugu qabo, waana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo. Ugu dambeyntii waxaa isla soo gaarnay guniga gunaanadka fiidiyogeena. Halkan ayaa kusoo gabagabeynaynaa fiidiyoogii dheeraa ee maantana aad daawanayseen. Vloggeennina wuu soo dhammaaday, dalxiiskeenna wuu soo dhammaaday, jawigii ugu fiicnaa abid ayaan soo qaadanay. Hadda baskaa la soo wada raacay, marka xaafadeenna u laabanaynaa. Goodbye.